Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo markii ugu horreysay si faahfaahsan u hadashay xiisadda ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyo xukuumadda Somaliland oo beenisay in ciidamo fara badan oo u dhashay beelaha Ciise ay kasoo gudbeen dhinaca xadka dalka Itoobiya, iyadoona ku dhawaaqday in ciidanka Somaliland ay xireen xadka ay la wadaagaan Jabuuti iyo Itoobiya. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya dagaalo culus oo u dhexeeya jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo maantay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Selel, iyo xukuumadda Ciro oo u muuqata inay ku fashilantay dhexdhexaadinta beelaha wadadega gobolka Selel iyo hubka qaadista jamhadaha ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku hor istaagtay shir ay ku qabsanayeen Hotel Jaziira xubno ka tirsan mucaaradka, iyo Villa Soomaaliya oo durboo bilowday inay ciidamo ku caburiso shirarka mucaaradku ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wacdaro siyaasadeed oo xooggan ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyo xogta ku saabsan kulan xooggan oo dhex maray Farmaajo, Siciidani iyo Axmedoobe, kaasi oo looga hadlayay qorshe ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawo doontaan barnaamijkanana hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Salal, kuwaasoo u dhexeeya jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo dagaalo toosa ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku marayay deegaanada ay colaaduhu ka jireen ayaa ku soo laabtay gudaha Hargeysa, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda deegaanadaasi iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqa Somaliland ay doonaysa in hubka uga dhigto jamhadaha ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Cabdalla Sandheere ayaa ku celiyey hanjabaad culus oo xukuumadda Cirro hore u jeedisay, taasi oo inaysan aqbalaynin inay hubka sii haystaan jamhadaha ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, isagoona ku tilmaamay sharci darro iyo ficilo la yaab leh oo rag hubaysan ay hub sharci darro ah ku dhex wateen gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay in dadka deegaanadaasi degan ay kasoo sixeen nabadda, hase ahaatee ay weli jiraan dulduleelo iyo in aan si dhaba loo dhammaynin colaadii ka jirtay deegaanadaasi. Waxa uu markaasi xusay inaysan xukuumaddu weli ka qaadin hubka jamhadihii ku sugnaa halkaasi, islamarkaana weli meel fiican ay marayaan dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Somaliland ay doonaysa inay ku joojiso colaada ka taagan galbeedka Somaliland. Waxa uu markaasi beeniyey in jabhada hubaysan oo ka soo jeeda beelaha Ciise ay kasoo tallaabeen xadka dalka Itoobiya, islamarkaana ay gudaha usoo galeen Somaliland, isagoona ku tilmaamay warar been abuura iyo bagambaadho markaasi la faafiyey. Hadalka wasiir Cabdalle waxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey ay soo tariyeen wararka la xiriiran jabhadihii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Ciise ay kasoo gudbeen dhinaca xadka dalka Itoobiya, islamarkaana ay gudaha u galeen deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana ay ku yimaadeen dhawaqa soo yeeray ugaaskooda, kaasi oo ah baaqi dagaal oo uu sheegay in beeshiisu ay ku weerarayso gudaha magaalo xeebeedka Selac ee gobolka Salal, kadib markii maamulka Somaliland oo sooristaag ku sameeyey xafladda Xeer Ciise ee lagu qabanayay gudaha magaalo xeebeedka Selac ee gobolka Salal. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaanba beenisay wararka la xiriira in ciidamo ay kasoo tallaabeen xadka Itoobiya, waxayna sheegtay in wararkaasi ay yihiin been abuur, iyadoona qiratay in jamhadaha hubaysan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Salal, hase ahaatee jamhadahaasi ay abaabuleen dadka deegaanka iska soo horjeeda. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay waddo dadaalo la doonayo in hubka looga dhigo jamhadahaasi, iyadoona sidoo kale xusay in ciidankii ugu badnaa lagu daabulay xadka ay la wadaagaan Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiirka amniga gudaha Somaliland Sandheere ayaa xusay inay booqdeen xadka Somaliland ay la wadaagto dalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, wuxuuna sheegay in isagu soo indhe-indheeyey ayna jirin wax khatar amniga oo ka taagan halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo sugaya amnaanka guud ee xuduudaha. Waxa uu markaasi sheegay inaysan jirin duulaan qaawan oo ka yimid dalalka dariska islamarkaana ku wajahan Somaliland, isagoona xusay in wararka la faafiyey ay yihiin been abuur. Hadalka wasiirkan waxa uu imaanayaa iyadoo xukuumadda Somaliland ay fashil xooggan ka wajahayso ka hortagga colaadda ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Saraar, taasi oo u dhaxaysa jamaadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Saraar, kuwaasoo dhowr jeer oo kala duwanna halkaasi ku dagaalamay. Waxaa fashilmay tallaabooyin ay xukuumadda Somaliland doonaysa inay hubka uga dhigto jamhadahan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Salal, iyadoona maanta lasoo wariyey iskahorimaadyo toosa oo dhex maray jamhadahan, kuwaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal.
Iska horimaadyadan waxaa la soo wariyay inay si gaara uga dhaceen deegaanka Dooxada Galmadoobe oo u dhow tuulada Jidle. Ilaa haddana lama sheegin khasaare dhaba oo ka dhashay dagaalkaasi. Hase ahaatee, dad goobjoogayaala ayaa xaqiijiyey in dagaalkan uu markaasi dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo fara badan ku haysta deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Galbiise. Wasiirka amniga gudaha Somaliland hadalkiisu waxa uu muuqdaa mid wax kama jiraan, maadaama xukuumadda Somaliland ilaa haatan aysan ku guulaysanayn inuu ka dhigto jamhadaha ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, xilli Somaliland ay cabsi xoogan ka qabto jamhadahan iyo inay hubeeyaan dhinacyo kala duwan oo ujeedooyin qarsoodi ah kale gobolkan, si markaasi looga saaro gacanta Somaliland, marka horena laga abuuro codaado iyo sidoo kale xasilooni darro amni oo ka dhacda gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku hor istaagtay Hotel Jaziira shir ay ku lahaayeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, iyadoona ku tilmaantay in taasi ay tahay qalqalgale amni oo mucaaradku ay ka wadaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa bilowday tallaabo caburina oo ka dhana xubnaha mucaaradka, waxaana ciidamo lagu hareereeyey Hotel Jaziira, iyadoona amar culus uu ka soo baxay saraakiisha amniga caasimadda Soomaaliya ay sheegeen in aan Hotel Jaziira lagu qaban karin shirka ay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Laamaha ammaanka ee Muqdisho ayaa la soo wariyey in maamulka Hotel Jaziira, oo inta badan ay ku shiraan xubnaha mucaaradku, ay ku wargeliyeen in aan lagu qaban karin shirka mucaaradka, gaar ahaana shir ay leeyihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la magacbaxay xildhibaanada xorta kana tirsan mucaaradka, markaasi ay u horeeyaan Siciidin iyo Axmedoobe. Wararku waxay sheegayaan in amarka si toosa uga soo baxay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalimaad iyo saraakiisha amniga hoos tagta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona aan la sheegin sababta. Hase haatee, waxay ku tilmaameen qalqalgeli amni iyo sidoo kale fariimo siyaasadeed oo lidi kuwa ammaanka dalka oo ay bixinayaan xubnahani. Arrintan waxay mucaarad ku macneeyeen tallaabo ka dhan ah ammaanka guud ee dalka iyo in mucaaradka markaasi la doonayo in la caburiyo, iyagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu qaadayo tallaabooyin uu horey Farmaajo ugu dhaliili jiray, kuwaasoo la xiriira weeraro kaga yimaada dhinaca mucaaradka. Si kastaba hatee, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa xaalad siyaasadeed tii ugu kacsaneed, iyadoona ay ku sugan yihiin dhammaan danleyda siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaas oo ku hardamaya markaasi kursiga ugu sarreeya dalka oo doorashadiisu ay ka hartay wax ka yar 3 bilood, kana hortegaya dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ay muddo kororsi ku samay karto. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wacdaro siyaasadeed oo xoogan ka wada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona Farmaajo hoteelada ku yaala xerada Xalane ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde kula kulmay xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ugu horreeyaan Siciid Deni iyo Axmedoobe oo markaasi dhowaan gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo sugaya shir ay la qaateen madaxweyne Xasan Maxamuud. Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka ayaa markaasi ka wada hadlay arrimaha la xiriira dib u dhiska markaasi xubnaha mucaaradka iyo sidii kursiga looga tuuri lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijiyeen ila xogaala. Kulamadan waxaa diiradda lagu saaray qorshayaal waaweyn oo ka dhana Villa Soomaaliya iyo isbaahisyo ballaaran oo la doonayo in lagu majaxaabiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u hartay wax ka yar 3 bilood, sidoo kalena la doonaya in kursiga dalka ee madaxtooyada markaasi loo doorto mid ka mid a saddexdan hogaamiye. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ugu baaqay in uusan markaasi khasaarin fursaddan ay mucaarad ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu markaasi ka qayb noqdo shirka dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu ka faa'iidaysto xaaladan wadahadaleed iyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana la doonayo inuu tanaasulo, islamarkaana la qabto doorashooyinka xilligan oo dalku wajahayo xaalad markaasi siyaasadeed iyo mid abaareed oo aad u wajahan oo markaasi dadku ay qabaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale xusay in aysan markaasi aqbalaynin muddo kororsi iyo dhaqdhaqaaq kasta oo kasoo horjeeda waxyaabihii heshiiska lagu ahaa, jebinayana dastuurka dalka, iyadoona markaasi arrimahan ay ku soo aadayaan xilli haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran oo ay iska soo horjeedaan dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dal ku jiro. Waxa uu Farmaajo ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dal ka badbaadiyo firaaq amni iyo mid dastuuri ah, kaas oo halis gelin kara dowladnimadii muddada dheer la dhisayey.